Ugaas Xuseen Geelle ayaa ka hadlay arrinta Ayaan Cabdiweli oo ah haweeney degan magaalada Hargeysa, taasoo sheegtay in loo diiday inay qaadato kaadhka aqoonsiga Somaliland, arrintaana si weyn cabasho uga muujisay. Ugaaska ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aan habboonayn, isagoo soo jeediyey in qofka la siinayo kaadhka aqoonsiga Somaliland lagu qiimeeyo deegaan ahaan, balse aan lagu qiimeynin isir ahaan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waxaan leeyahay abaaraa jira, abaaraa Allah ka soo jebiyo, iyo colaadaha iyo dhibta jirtoo dhan Allah ka soo jebiyo. Dadka, gaar ahaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelya haysataa, nabadgelyadiinana adkaysta. Maxaan ku dhaha, abaarahana Allah idinka soo jebiyo. Horta dhaqanka Soomaalida, marka dhaqanba laga hadlayo, la yidhaha arrin dhaqan amba cidda isku qolada amba isku wax ah ee wax wada sheegta ama wax wadaaga, afar shay unbaa la yidhahdaa. Haddii laga helo waa dadkaas waa isku juquraafi amba waa isku. Kow, inay dadku horta marka hore diini ka dhaxayso oo islaam yihiin oo diin wada haystaan noocay doonama, ina ay yihiin dad isku juquraafi oo isku biyaayad yaalla, iyo inay isku dhaqan yihiin, iyo inay yihiin, maxaan ku dhahdaa, ina ay yihiin isku af. Markaa Soomaalida afkay wadaagtaa, dhaqankay wadaagtaa, diintay wadaagtaa, juquraafigay wadaagtaa. Afartaa shay qofka laga helana waxaa la idhaa waa isku qolo, kala qoloba maaha. Inaguma wax kala sheeg sheeganayna. Inanta arrinta ayaan anigu dee waxaan ka arkayay dowladda hoose oo si fiican u dhigtay oo dee sida inantu ugu timid yaxaa, laakiin inantu siday sheegtay waxay tidhi waxaan inan Somalilander ku dhalatay oo u dhashay oo u dhaxday oo ku dhalatay baanay. Markaa dee xaq waxay u lahayd in la siiyo maadaama ay ku dhalatay oo ay u dhaxday, in la siiya bahayd sharciga ay doonaysay. Kow, eedda koowaadna waxaan saarayaa amba qof ha u dhasho amba ha kala tagaan, qofkii ay u dhaxday, raggii ay u dhaxday iyo reerkay u dhaxday, inay inanta xuquuqdeeda doonaan iyaga xaq u lahaa. Xuquuqda kale waa distoori. Wixii distoorka uu inanta siiyey waa kii dowladda hoose sharaxaysay. In broseskii dowladda hoose sharaxaysay dee la mariyaabay xaq u ahayd. Hadday halkan ku dhalatay iyo xuquuqda Soomaalida gaar ahaan ay leedahayna in dee la siiyaabay ahayd inanta arrinkeedu caanka. Somaliland horta cidday wax dhex mareen waa ciddii ay wax isku darsadeen 1960kii. Somaliland calankeedii bay heshay, walaaladoodii kale Soomaali bay ku tirsatay, dhib baa ka soo gaadhay, waxbay tirsatay, way ka goosatay. Shacbina wax kamay dhex marine, xukuumaddii markaa jirtay ee u dambeysay ayay wax dhex mareen. Shacbiga waa dad walaalo wada dhasho oo Soomaaliya. Kuwaa waxaa la odhan jiray faqash. Faqashii ahayd markaynu isweydiino, koox bay ahayd ay dad badani ka mid yihiin. Hoggaankoodii unbaa dabeedna dhibta la mid iyaga kooxdaasuma ahayd. Walaaltinima idinka dhexaysa, shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna waxbaa idinka dhexeeya. Dhaqan ahaanna waxaad iskugu dhowdihiin kuwa idiin xigaa waa kuwii aad u qaxdeen ee walaaladiina, iyaguna 77 idiin soo dhacay, kuwaasaa wax idinka dhexeeyaan oo walaaltinimada koobaad leh, waana kuwa maanta baacamustarigana leh ee Itoobiya inagu xidha, ee maxaan ku dhahay Somali State oo dee maalin walba aanu tagno, dadka iyaga annagana joogaan. In colaad loo abuuro dee ma ogolin haddaanu dhaqanka nahay. Halkan haddii ogaadeen la yidhaa dee war Cumar Dheeraa ka soo baxay oo shalay buu ogaadeen dee calanka hortiya halkan, oo dee Cumar Dheere haddaanu halkan reerkoodu deganayn dee Hargeysa kama soo baxeen. Waxaa loo doortay waxay ahayd deegaankuu ka mid ahaa. Dee carruurteennii shalaytay tahriibtay baa baasaboorada qaadata Yurub oo dee ay siiyaan oo gaalihii. Qofka ha lagu qiimeey, yaan lagu qayminin, yaan lagu qiiminin qolo, isir yaan lagu qiiminin. Haddii isir wax lagu qiimeeyo way khaldanta. Ha lagu qiimeeyo qofka dee meeshuu ku dhashay, oo hadduu halkan qofku ku dhashay, uu qof Soomaaliyeed yahay, uu ku koray, xuquuqdiisa dee ha la siiyo, distoorkana ha loogu daro. Arrintaa ciddii dhibsatay meel kasta oo ay joogaan Soomaali waxaanu ka bixinaynaa, anoo ugaaskii beesha dhexe ee cumaamad la saare ugu horreeyey ah, waxaanu ka bixinaynaa xaal iyo bolojiis cid kastoo dhibsatay. Waayo inantu waa inantayadii beesha Absame oonu ehelno, oonu meel wada naaloonu wax wada cunno oo aanu isku meel nahay, bolojiis baanu ka siinay xal.
Dhinaca kale, Ugaas Xuseen Geelle ayaa ugu baaqay madaxda deegaanada Soomaalida inaanay siyaasadeynin dhaqanka Soomaalida, kaasoo ah dhaqan ka wada dhexeeya guud ahaanba dadka Soomaaliyeed.
Marka mar kasta.
Waxaanu codsanaynaa haddaanu dhaqanka meel walba meel kastaanu tagnahay in la soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed ee maamulada iyo la kala saaro Soomaalida dhaqankeeda iyo dadka wax ka dhexeeyaan ehelka. Ninka Xamar ka imanaya halka ka bacmisaneyn in la soo dhoweeyo, ka kale in la soo dhoweeyo, Kenya ka yimid, ka Jabuuti in la soo dhoweeyo. Kanaynu iskugu dhownahayna dee Afrika ka soco waa ka Wajaale jooga ee Berbere jooga wax ka qaadanaya, ha la soo dhoweeyaan markaa Soomaalidana.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.